Bismi illaahi araxmaani araxiim, in lagu dilay duqaymihii ugu dambeeyey ee Qaza ka dhacay Maxamed Sinwar, oo ka mid ah hogaamiyaasha iska cabinta Falastiiniyiinta oo la dhashay Yaxya Sinwar. Warbixin iyo wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan ayaan idiin haynaa. Ciidanka Suudaan oo galabtay la wareegay deegaanka Salxa ee koonfurta Umudurmaan, halkaasi oo ahayd goobtii ugu dambeysay ee ay ka dagaalamayeen xoogaga RSF. Dowladda Hindiya ayaa si adag uga hor timid qorshaha Trump uu ku doonayo inuu ku xalilo mushkiladda gobolka Kashmir ee ay ku muransan yihiin Bakistan. Madaxweyne Erdogan oo markii ugu horreysay ka hadlay tillaabadii ururka PKK ay ku kala direen dagaalyahanadoodii, hubkana ay ku dhigeen. Maraykanka oo ku dhawaaqay tillaabo culus oo la xiriirta Xuutiyiinta Yemen maalmo uun kadib markii xabad joojin ay ku heshiiyeen. Haddaba maxay tahay tilaabadan Washington ay qaaday? Maxayse Xuutigu uga jawaabi doonaan? Waan eegi doonaa warkaasi. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay mid ka mid ah madaxweynayaasha soo maray dal ka mid ah qaaradda Afrika oo xabsi loo dhaadhiciyey. Maxay tahay sababtu? Faahfaahin baan ka haynaa arrinkaasina. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno. Da Hindiya iyo Bakistaan ka dhex aloosan, iyadoo lagu heshiiyey xabajoojin, ayaa weli Hindiya waxay goconaysaa dharbaaxadii ka soo gaartay dagaaladii dhacay toddobaadkii lasoo dhaafay. Haddaba caawa war culus ayaa ka soo yeeray dowladda waddanka Hindiya, iyadoo sidoo kalena aan idiin soo gudbinay wararkayga ugu dambeeyey ra-iisul wasaaraha dalkaasi Hindiya oo digni ka bixinaya tillaabooyin dambe oo Bakistan ay qaado. Laakiin markan arrintu waxay qusaysaa xagga Maraykanka. Haddaba dowladda waddanka Hindiya ayaa dhaleecaysay hadal uu jeediyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ku sheegay inuu diyaar u yahay inuu kala shaqeeyo Hindiya iyo Pakistan sidii xal loogu heli lahaa arrinta Jaamu iyo Kashmiir, iyadoo dowladda Hindiya ay ku adkaysatay in arrintaasi ay tahay mid u taal New Delhi iyo Islaamabad dhexdooda. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Hindiya Randhir Jaiswal ayaa maantay war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu ku sheegay in dalkiisa uu leeyahay, waa si hadalka u dhigay, mowqif qaran oo soo jireen ah, isagoo tilmaamay kaasi inuu yahay kan la xiriira arrimaha Jaamu iyo Kashmir, kaas oo ku salaysan in Hindiya iyo Pakistan si laba geesood ah ay uga wada hadlaan arrintan. Jaiswal waxa uu adkeeyey in aan wax isbeddel ah ku imaan karin mowqifkooda ku aadan arrinta Kashmir, isagoo xusay in xudunta arrintu ay tahay, waa si hadalka u yidhi, in laga saaro dhulka Hindiya ee sida sharci darrada Bakistan ay ku haysato. Trump ayaa toddobaadkii hore waxa uu ku qoray baraha bulshada inuu doonayo inuu la shaqeeyo Hindiya iyo Pakistan sidii loo xaliili lahaa mushkiladda arrinta Kashmir. Hindiya ayaa diblomaasi ka tirsan safaaradda Bakistan saacadihii lasoo dhaafay ee magaalada Delhi waxay ku dhawaaqday in loo jaray persona non grata sababo la xiriira dhaqan aan waafaqsanayn xilkiisa dhanka diblomaasiyadda. Isla markiiba Bakistan ayaa ina diblomaasi ka tirsan safaaradda Hindiya ee Islaamabad waxay ku dhawaaqday in isna uu yahay persona non grata, oo macnaheedu ay tahay in aan laga doonayn waddanka sababo la xiriira howlo aan la jaan qaadi karin xuquuqdiisa dhanka diblomaasiyadda. Bishii May 7deedii ayaa isku horimaad waxa uu dhex maray ciidamada Bakistan iyo Hindiya kadib markii Hindiya ay qaaday weerar gantaal ah oo lagu qaaday dhulka Bakistan iyo gobolka Azad Kashmir ee ay maamusho Islaamabad. Weerarkaasi ayaa waxa uu yimid kadib 22kii bishii Abriil weerar ka dhacay deegaanka Pahalgam oo lagu dilay waa 26 qof deegaanka ay maamusho Hindiya ee Kashmir. Sabtidii Hindiya iyo Pakistan waxay ku dhawaaqeen heshiis rasaas joojin buuxda kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, sida uu sheegay, uu dhexdhexaadiyey labada dhinac. Waa tahay markan bal aynu eegno dagaalka waddanka Suudaan, iyadoo lagu soo warramayo dagaaladu inay xoogaysanayaan gaar ahaan gobolka Daarfuur iyo gobollada kale ee bartamaha waddankaasi. Ayaa saacadihii lasoo dhaafay ilowareed ka tirsan militariga waddankaasi Suudaan waxay daboolka ka qaadeen in cutubyo ka tirsan ciidamada dowladdu ay galeen xaafadda Salha ee koonfurta Umudurmaan, taas oo ahayd goobtii ugu dambeysay ee ay gacanta ku hayeen ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF ee ka dagaalamayay aaggaasi oo dhaca koonfurta magaalada. Warbaahinta maxalliga ah ayaa sheegaysa in ciidamada RSF ay ka carareen.
Goobahaasi iyagoo u ruqaansaday dhanka galbeed ee Suudaan. RSF ayaa toddobaadyadii u dambeeyey waxay xoojisay adeegsiga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska si ay u beegsadaan saldhigyada militari iyo xarumaha muhiimka ee ay maamulaan ciidamada militariga. Inkastoo RSF laga saaray goobo badan oo ay ku jirto caasimadda Khartoum, haddana waxay ku adkaysanayaan inaysan isdhiibayn, waxaana ay wadaan weeraro xagga cirka ah. Labadii bilood ee lasoo dhaafay, ciidamada Suudaan ayaa guulo waaweyn waxay ka soo hoyeen dagaaladii ka dhacay Khartuum iyo deegaano kale, waxaana ay la wareegeen xarumihii militariga iyo kuwii diblomaasiyadda ee ku yaal magaalada Khartuum ee caasimadda ah, iyadoo laga saaray RSF meelo istiraatiiji ah. Dagaalka Suudaan oo qarxay 15-kii bishii Abriil 2023 ayaa waxa u dhexeeya ciidanka militariga Suudaan ee uu hogaamiyo General Cabdulfataax Al Burhaan iyo ciidamada RSF oo uu hogaamiyo Maxamed Xamdaan Dagalo Xameeti, iyadoo la sheegayo intaasina ay sababtay masiibo dhanka bini'aadantinimada oo baahsan. Dagaalka waxaa ku dhintay tobanaan kun oo qof, in ka badan 13 milyan oo qof ayaa barakacay ama qaxay, iyadoo qaybo badanoo dalka ka mid ahna ay ka jirto macaluul ba'an. Waa hagaag, iminkana Ankara. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa ka hadlay markii ugu horreysay go'aanka ururka PKK, dowladda waddankaasi Turkiga dagaalka kula jiray muddo ka badan 40 sano, ay go'aansadeen inay hub ka dhigaan laguna kala diro xogagii ururkaasi u dagaalamayay. Warbixin amuurahani ku aadan waxaa soo jeedinaysa wariyahayaga Nimco Cabdikariin Timacade.
Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in dalkiisa uu galay weji cusub kadib markii ururka PKK ee Kurdiyiinta uu ku dhawaaqay inuu kala dirayo dagaalyahanadiisa, islamarkaana ay hubka dhigayaan. Isagoo ka hadlayay xildhibaanada xisbiga xukunka haya ee cadaaladda iyo horumarka ee AK Party ee baarlamaanka, Erdogan waxa uu sheegay in siyaasiyiintu ay bilaabi doonaan wadahadallo ku saabsan arrimaha taagan marka PKK ay buuxiyaan ballanqaadkooda ah inay hubka dhigayaan. Madaxweynaha Turkiga waxa uu hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in laamaha PKK ee Suuriya iyo Yurub ay qaataan go'aan la mid ah kan xisbiga ee ah kala dirista dhaqdhaqaaqa. Erdogan waxa uu yidhi: "Waxaan si adkaysi, dulqaad iyo niyad wanaag ah ugu shaqayn doonaa in aan gaarno yoolka ah in Turkiga uu noqdo dal aan argagixiso lahayn. Waxaana si wax ku ool ah uga qayb qaadan doonaa dadaalada nabadda ee gobolka iyo meelaha ka baxsan. Maanta Turkigu waxa uu noqday xarun muhiim ah oo diblomaasiyadda iyo nabadda ah." Waxa uu intaasi ku daray: "Waxaan rabnaa in magaca Turkiga lagu xasuusto tiknolojiyadda, dhaqanka, farshaxanka, heerarka sare ee dimuqraadiyadda iyo horumarka aadanaha ee aan lagu xasuusan argagixiso." Dhinaca kale, madaxweynaha Turkiga wuxuu hadalkiisa ku muujiyey mahadcelin uu u diray madaxweynaha Mareykanka ee Donald Trump kadib markii Mareykanka uu ku dhawaaqay inuu qaaday dhammaan cunaqabateyntii saarnayd dowladda Suuriya. Trump waxa uu maanta shaaciyey qaadista cunaqabateynta Suuriya kadib markii uu taleefanka kula hadlay madaxweyne Erdogan. Erdogan dhankiisa waxa uu sheegay inuu ku kalsoon yahay saaxiibkiis Trump inuu taageeri doono dadaalada Turkiga ee lagu dhammaynayo musiibada biniaadantinimo ee Gaza. PKK ayaa 2 maalmood ka hor shaacisay inay kala dirayso dagaalyahanada, hubka dhigayso, islamarkaana ay joojinayso dagaalka hubaysan ee ay kula jirtay Turkiga. Go'aankan ayaa lagu gaaray shir uu xisbigu qabtay intii u dhexaysay 5-ta ilaa 7-da bishan aynu ku guda jirnay ee May, taasi oo dhammaynaysa 40 sano oo uu socday dagaalkii ay kula jireen dowladda Turkiga. Hawshan keentay in PKK iskala dirto oo ay dagaalka ka tanaasusho waxay ka timid hindisa uu soo jeediyey hogaamiyaha xisbiga dhaqdhaqaaqa qarniga Turkiga ee MBH magacooda loo soo gaabiyo Devlet Bahçeli. Ururka PKK oo hogaankiisa sare uu ku sugan yahay buuraha waqooyiga Ciraaq ayaa si togan waxa ay uga jawaabeen 1-dii Maarso soo jeedin ka timid hogaamiyahooda Cabdallah Öcalan oo ugu yaraan 40,000. Nimco Timacade.
Tahay daawadayaal, goordha waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyay ee Gaza. Madhaba dilka Maxamed Sinwar oo ka mid ahaa hogaamiyaasha ururka Xamaas, gaar ahaan garabka hubaysan ee Alqasaam? Arrintaas iyo wararkii ugu dambeeyey ee Gaza waynu eegi doonaa. Sidoo kale waxaan idiin haynaa Maraykanka oo soo saaray war culus oo la xiriira Xuutiyiinta. Xuutiyiinta arrintan maxay kaga jawaabi doonaan, iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka iyo qodobo kale, laakiin aynu ku hakan doonaa wararka Gaza. Laakiin warbaahinta Israa'iiliinta ayaa haatan ku warramaysa toogasho ka dhacday deegaan ku yaala daanta galbeed ee la haysto in rasaas lagu furay dad Israa'iiliyiin ah oo ku sugnaa deegaanka la yidhaahdo Burakheyn, waxaana lagu soo warramaya inuu ku yaalo deegaankan dhanka waqooyi ee daanta galbeed. Wargeyska Israel Today ayaa waxa uu soo warinayaa in ciidamada militariga Israa'iil ay xaqiijiyeen toogashadaasi, Ilaa iyo hadda waxaa la sheegayaa laba qof in si xun dhaawac u soo gaaray. Lama oga khasaare kale oo ka dhacay iyo cidda ka dambeysay weerarkaasi, laakiin muddooyinka ugu dambeeyey Daanta Galbeed waxaa ku soo badanaya weerarada ay geysanayaan xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ee halkaasi ka howlgelaya, iyadoo Israa'iilna ay sii wado in ka badan 100 maalmood howlgallada ay ka wado Tulkaram iyo Janiin. Xagga Gaza, Israa'iil waxaa lagu soo warramaya inay wado duqayn aad u xoogan, inkastoo magaalada Dooxa ay ku sugan yihiin wafuud kala duwan. Madaxweynaha Maraykanka halkaasi caawa uu ku hoyanayo, isagoo halkaasi ku tegey lugtiisii labaad socdaal ku marayo gobolka Bariga Dhexe. Waxaa la sheegayaa in Israa'iil duqayntan maantay ay fulisay dad ka badan 100 qof dhimasho dhaawac loogu geystay. Wararka waxay intaasi ku darayaan in goor dhaweyto hadal uu ka jeediyey magaalada Dooxa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inuu ka hadlay inuu rajaynayo, sida dalku dhigay, in la soo daayo dadka la haysto. Wuxuu yidhi sida loo soo daayey Ciidan Alexander oo ahaa askari Amerikaan Israa'iiliya, inuu rajaynayo in loo soo daayo dadkaasi. Arrintan waxay dhalisay hadalhayn aad u ballaaran. Waxaa leeyahay Trump ma wuxuu ka fakerayaa oo keliya dadka Israa'iiliinta lagu haysta Maraykanka Gaza? Dagaalkan imika socda oo maanta oo keliya dad ka badan 100 qof dhimasho dhaawac loogu geystay, miyuusan ka hadlayn? Miyuusan cadaad saari karin Netanyahu oo dagaalkan sii wada, isla markaasna ku adkaysanaya dagaalka inuu sii wado? Dood adag ayay dhalisay hadalkan goor dhawata uu jeediyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Sidoo kale wadamada Khaliijka ayaa aad waxaa loogu dhaliilayaa shirkii maanta ka dhacay magaalada Riyaad ee boqortooyada waddankaasi Sacuudiga inaan si weyn xoogga loo saarin baahida loo qabo dagaalkan in la joojiyo, iyadoo dadka arrimahan aadka u dhowndaloole ay leeyihiin waxay ahayd fursad muhiima in looga faa'iidaysta xilligan oo waddamada Carabtu malaayiin doolar, haddiiba is ahayn balaayiin doolar, ay u saxiixayaan Maraykanka. Caawa magaalada Dooxa, Ameerika Qatar iyo madaxweynaha Maraykanka waxay ku kala saxiixdeen heshiis ku kacaya 1.2 trilyan. Waxaana la sheegayaa in ay ka mid yihiin 200 oo bilyan oo 160 diyaaradaha Boeing ay samayso ay ku soo gadanayso shirkadda diyaaradaha Qatar Airways. Sidoo kale waxaa ka mid ah agab kale oo military ay ka mid tahay diyaaradda MQ-9. Laakiin waxaa la yaab leh Xuutiyiinta iyo dadka Yamaniinta oo ka falcelinaya. Waxay leeyihiin diyaaradihii annagu sida shimbirihi aan usoo daadinay miyaa lacagta looga daldalanaya? Waa si hadalka u dhigeen Yamaniyiintu. War Yaman ku soo socda ayaa war iyo war ku saabsan baa inoo soo socda, laakiin bal aynu eegno warka ku saabsan shalay Israa'iil waxay duqeyn culus ka geysatay cisbitaalka Yurubiyan ee ku yaalla Khan Yunis. Waxaana Israa'iil ku andacoonaysaa in duqeyntaasi lagu beegsanayay Maxamed Siwaar oo ka mid ah hogaamiyaasha sarsare ee iska cabinta Falastiiniyiinta, wuxuuna la dhashay Yaxya Sinwaar oo sanadkii hore ku dhintay iskoormada ciidanka Israa'iil uu kula galay Rafa. Waxaana la yidhahdaa Maxamed Siwaar kama liidan Yaxya Sinwaar marka loo eego xagga abaabulka, isku xirka dhaqaalaha iyo maamulka iska cabinta Falastiiniinta. Haddaba aynu eegno telefishinka Aljaziira warbixin goordhaweyta uu diyaariyey oo arrintani ku aadan. Dadka falaaqeeya arrimaha bulshada ayaa shaki weyn waxay ka muujinayaan in ciidanka Israa'iil ay dileen Maxamed Siwaar kadib duqayn lagu beegsaday cisbitaalka Yurubiyan ee Gaza shalay galikii dambe. Ciidanka Israa'iil ayaa Talaadadii si xoogan waxay u garaaceen agagaarka cisbitaalka Yurubiyan ee Khan Yunis ku yaal, iyadoo duqayntu si gaar ah u saamaysay barxadda bannaanka iyo qaybta gargaarka degdega ah ee cisbitaalka. Sida lagu sheegay war uu baahiyey telefishinka Aljaziira oo barnaamij gaar ah ka sameeyey arrintan, diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa ku garaacay halkaasi 40 bambo ama gantaal oo ah kuwa loogu talagalay inay dhulka hoos u galaan. Gantaalkaasi midkiiba miisaankiisa wuxuu dhan yahay 1 tan, taasi oo noqotay mid ka mid ah weeraradii ugu xoogganaa ee Gaza lagu qaaday tan iyo markii dagaalkan uu bilowday. Kaamirooyinka ammaanka, sawirada saxafiyiinta iyo dad goobjoogayaal ah oo muuqaalo telefoonka ku duubay daqiiqadii ugu horreeyey ee weerarkaasi ayaa waxay arkayeen dab holcaya iyo dhulka oo gariiray. Waxaana la sheegayaa in warbaahinta Israa'iil ay ku andacoonayso weerarkan in bartilmaameedkiisa uu ahaa Maxamed Siwaar oo ka mid ah xubnaha ugu sarreeya guutooyinka Alqasaam. Xaqiijinta dilka Siwaar oo adkaatay. Saacada kadib wargeysada Israa'iil waxay qireen in militariga Israa'iil uu la daala dhacayo sida loo xaqiijin lahaa in weerarkaasi uu guulaystay oo lagu dilay Maxamed Sinwaar. Waxaana la sheegayaa in baaritaana ay socdaan, taasi oo qaadan karta, sida hadalka loo dhigay, toddobaadyo, maalmo, sababa la xiriira goobta la beegsaday oo si xad dhaafa xaaladoodu u adag tahay. Qoraal ay soo saareen ciidamada Israa'iil waxay ku yidhaahdeen: waxaynu beegsannay kooxo ka tirsan Xamaas oo ku sugnaa xarun dhulka hoostiisa ah oo ku taal cisbitaalka hoostiisa, halkaasi oo maamulka isgaarsiinta laga hago, si hadalka loo dhigay.
Balse laguma xusin warka wax ku saabsan dilka Maxamed Sinwaar ama in Israa'iil ay ku guulaystay dilkiisa. Kooxda Xamaas waxay beenisay sheegashada ciidanka Israa'iil ee ah in goobta la beegsaday ay ahayd xarun militari oo ku taal dhulka hoostiisa, waxayna ku tilmaameen been abuur cad iyo iskuday lagu marhabaabinayo ra'yul caalamka, khasaaraha rayidka iyo falcelinta bulshada. Waaxda gurmadka rayidka ee Gaza ayaa waxay sheegtay in ugu yaraan 28 qof duqayntaasi lagu dilay, halka 70 kale lagu dhaawacay. Baraha bulshada ayaa si weyn waxa uga falcelinaya dhacdadan dadka arrimaha Falastiiniinta u dhaqaaqa iyo kuwa kale ee bulshada, waxaana ay tilmaameen in Israa'iil ay isku dayeyso in ay ku qariso dembigeeda, sida hadalka loo yiri, dadka rayidka ee xasuuqday sheegashada dilka Sinwaar. Qof magaciisa ku soo koobay Abiir ayaa waxa uu qoray: "Waa been cad, wax caddayna ma jirto joogitaanka Maxamed Sinwaar ee goobtaasi, balse waa markhaati kale oo muujinaya dembiyada Israa'iil kula kacayso cisbitaalada." Qof kaloo isna magaciisa ku koobay Kabtan ayaa waxa uu yidhi: "Mar kasta oo Israa'iil xasuuq ay geysato, waxay sheegtaa inay dishay hebel si ay sabab uga dhigato in ay sii wado dilka, burburinta cisbitaalada iyo gaajaynta dadka gaajada ay ku dilayso." Sidoo kale Axmed Jumca ayaa waxa qoray: "Tani waa qaabka warbaahineed ee sahayuuniyadda ay u adeegsato xasuuqyadeeda si ay u abuuraan cabsi oo loo yidhaahdo iska caabintu waxay xaqiijisay ama beenisay, kadibna mar labaad ay u beegsato goobaha la weeraray." Ugu dambeyn, dhaqdhaqaaqa lagu magacaabo Marvel ayaa waxa uu qoray: "Siyaasadda dilalka qorshaysan ma gaari doonto ujeeddada laga leeyahay, waayo iska caabintu waa mid dadku jecel yihiin oo ku xaran maskaxda jiilal badan, kuwaasi oo garanaya in xorriyad iyo madax bannaani ay yihiin yoolka loo socdo." Sidoo kale raadiyaha ciidanka Israa'iil ayaa waxa uu soo xigtay ila amni oo sheegaya in ciidamadu ay wadaan ama ay sii wadayaan beegsiga agagaarka cisbitaalka saacadihii ugu dambeeyey ee maanta, si waxaa la yidhi looga hortago in goobtaasi laga soo saaro meydadka. Waaya warkaasna intaas aynu ku dhaafno. Ilaa iyo hadda Xamaas ma soo hadal qaadin Sinwaar magaciisa, laakiin waxay sheegtay in goobtaasi la duqeeyey oo cisbitaalka ku taal aysan jirin inay u ahayd xarun. Weliba militariga Israa'iil way ka wareegsanayaan warkaas, waxay leeyihiin waxay qaadan kartaa arrintan baaritaankeeda maalmo iyo toddobaadyo. Waynu arki doonaa wixii arrimahaasi ku soo kordha. Sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka ayaa inagu soo fool leh, laakiin bal markana aynu eegno dhanka Washington, iyadoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump intii aanu ka soo sodcaalin waddanka Maraykanka toddobaadkii hore ku dhawaaqay heshiis Xuutiyiinta ay la gaareen, ayaa Maraykanku wuxuu ku dhawaaqay arrin weyn oo la xiriirta Xuutiyiinta Yaman. Haddaba aynu eegno wakaaladda wararka ee AP war ay qorayso. Maraykanka ayaa waxay sheegeen in cunaqabatayn ay ku soo rogi doonaan waddan, koox ama qof kasta oo siiya shidaal, agab ciidan ama tisiilaad kale kooxda Xuutiyiinta ee Yaman. Toddobaadkii hore madaxweyne Trump ayaa wuxuu ku dhawaaqay in Maraykanku uu joojin doono weerarada ku haya Xuutiyiinta, waxaana la sheegayaa in taasi looga gol lahaa si loo joojiyo weerarada maraakiibta Maraykanka badda cas gooshaysa. Safiirka kumeel gaarka ee Maraykanka u fadhida Qaramada Midoobay, Dorothy Shea, ayaa waxay ku sheegtay shir uu lahaa golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay in Iiraan, waa si hadalka u dhigtay, ay si weyn u taageertay Xuutiyiinta, iyadoo siinaysa taageero ciidan, mid istaraatiijiyadeed iyo mid sirdoon. Waxay tiri goluhu waa inuusan aqbalin iska indhatirka Iiraan ee qaraarada golaha ammaanka, waana in tilaabo ay ka qaadaan, bay tiri, kuwa jibinaya cunaqabataynta, iyadoo la adeegsanayo qalabka sharciga ah ee golahu uu haysan karo ama nidaamyada. Warkan markuu soo baxay siyaabo kala duwan baa loo fasiranaya. Qaar waxay leeyihiin Donald Trump miyuusan daacad ka ahayn heshiiska Xuutiga oo booqashada uu ku tegay Bariga Dhexe, gaar ahaan Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta iyo Qatar, miyuu ugu talagalay Xuutiyiinta inuu iska maslaxo intaas meesha uu joogo? Sababta waxay leeyahay cunaqabateyn haddii la sii wado iyo digniinahan, macnaheedu waxay tahay in Xuutiga arrintaas inay ka jawaabayaan. Sheekada layaab kale waxay tahay marka oo dadka Yamaniyiintu aad uga farcelinayaan, waxay leeyahay weerarkii maanta lagu qaaday magaalada Tel Aviv, gantaalka waxaa la dulmariyay Sacuudiga, xilligaas waxaa ku sugnaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Marka waxaa leeyahay tan wuxuu ugu talagalay Donald Trump inta uu ku sugan yahay gobolka Bariga Dhexe xaaladda inuu ku dejiyo. Laakiin wargeyska New York Times ka soo baxa waddanka Maraykanka sheeko u qoray wuxuu ku sheegay sababaha ugu wacan inay tahay joojinta weerarada Xuutiyiinta, iyadoo la sheegay wax allaale wixii duqeyn ee lagu sameeyey Xuutiga inaysan waxba yeelin awooddooda, oo Donald Trump uu qiray sida uu yiri inay u adkayseen wax kasta oo lala dhacay oo ay geesaniman meesha ku jirto, sida hadalka uu yiri. Marka sheekadu waxay u muuqataa hadda in Maraykanku isku dayay inuu iska dhigo Xuutiga inuu weli kusii hayo cunaqabatayn, Sidoo kale waxaa leeyahay, sida New York Times ay qorayso, maalmo ka hor intaan heshiiska la gaarin, Xuutiga waxay sigeen inay soo ridaan laba diyaaradood oo ah weliba kuwa casriga ah oo F-35. Waxaa qoraya wargeyska New York Times warbixintaas. Waa tahay, sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay ayaynu soo gaarnay. Aalaab waxaynu kusoo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad kusoo daawataan. Xalay maahane habeen hore waxaan idiin soo gudbinay madaxweyne la guddoonsiinayo diyaarad qasriya waa Donald Trump oo Qatar caawa uu ku hoyanayo, ayaa diyaaraddaasi 400 oo milyan oo dollar ku fadhida ugu talagashay hadiyad inay u siiso. Xalayna waxaan idiin soo gudbinay madaxweynihii waddanka Gambia oo hantidiisa la xaraashayo, gawaari iyo guryo wuxuu lahaa, sababtuna ay tahay sida hadalka loo dhigay sharci darre uu ku kacay. Caawa waxaan idiin haynaa madaxweyne kale isna xabsiga loo taxaabay. Madaxweynayaasha ayay ka dhammaan leedahay habeenkane. Haddaba waxaa leeyahay madaxweynihii hore ee waddanka Mauritania, Maxamed Walad Cabdulcasiis, ayaa 15 sano xabsiga lagu xukumay, iyadoo lagu helay dembiye ay ka mid yihiin ku takarfilid xafiiska iyo musuq maasuq, sida ay ku warramaysa warbaahinta maxalliga ah. Madaxweynihii hore ee Mauritania ayaa waxa uu hor yimid maxkamad isagoo wajahaya eedamo ay ka mid yihiin xoolo urursi sharci darro ah, ku takarfilid awoodeed, adeegsiga saamaynta siyaasadda si gaar ah iyo weliba waxyaaba la xiriira lacag dhaqis iyo wax isdabamarin. Waxaa la sheegayaa in ilaa iyo 12 eedood lagu soo oogay. Sidoo kale mas'uuliyiin sarsare oo horey uga mid ahaa maamulkiisa ayaa iyaguna wajahaya dacwadahani. Waxaa ka mid ah laba ra'iisul wasaare oo hore, wasiiro iyo weliba maamulayaal shirkado waaweyn. Bishii February xeeraalinta guud ee Mauritania ayaa codsatay in xukun 20 sanaha lagu rido Walad Cabdulcasiis, taasi oo ka dambeysay kadib markii maxkamadda racfaanka ee magaalada Nouakchott ay ku heshay caddaymo musuq maasuq iyo ku takrifalid dhanka awoodda ah. Xeeralyaha racfaanka maxkamadda ayaa waxay ku eedeeyeen in madaxweynihii hore intii xilka uu hayay dana shaqsi uu isticmaalay awoodda xukunka. Walad Cabdulcasiis oo 69 jir ah waxaa la sheegayaa in xabsiga uu ku jiray tan iyo markii maxkamadeyntiisu ay bilaabatay January 2023, laakiin hadda waxaa lagu xukumay 15 sano xabsiga. Maamulkiisu wuxuu jiray 2008 ilaa 2019-kii. Waxaana la sheegayaa in muddadaasi lagu eedeeyey arrimo kala duwan oo musuq maasuq ah. 17 qof oo kale ayaa waxaa la sheegayaa in ayagana dacwada loo haysto. Waa tahay, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waana mahadsantihiin mar kale, nabadgelyo.